Cismaan Maxamuud iyo nabadoonnadoodana waxaan u sheegaynaa hawshaas Cismaan Maxamuudow inaanan shaqo ku lahayn, inaanan arrintaana loo dhammayn.
Laakiin shir lala galay meel qola annagu kuma jiro.
Laakiin maantay waxa hadda socda iyo waxa ay wadaaniin dadka qaarkiis diyaar uma nihin annagu, kamana mid ma nihin, kamana qayb qaadan. Tolkayana waxaan u sheegaynaa Ciise Maxamed inaanan xumaantiina ka shaqayn karin.
Mana rabno nabadoon xildhibaan lagu doonto.
Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanan waxa weye aanan qayb ka ahayn. Haddii Ilahay ku roon yahay, nabadoonka la sheegay aanan qayb ka ahayn, waxyaabaha ka soo baxay oo qodobada ka soo baxay aanan qayb ka ahayn.
Shirka sharafta leh oo halkan aanu u nimi annagoo ah reer Muuse Ismaaciil, shirka lagu qabtay Muuse Cilmi annagu mid aanu taabacsannahay oo wax noogu jiraan maaha. Sidaa awgeed tolkaya waa salaamaynaa, hadday wax gaareen caayi mayno, waxna ka sheegi mayno, laakiin annagu shirkaa wax hawlo oo aanu ku leenahay ma jiro. Sidaa awgeed baanu annagu bannaanka uga taagannahay. Tolkayana hadday wax qabsanayaan oo sidii Cali loo doortay oo kale shir ay u abaabulaaniin loo dhan yahay, waa ku raacaynaa waana ayisanahay. Laakiin shir lala galay meel qola annagu kuma jiro.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed aan ahayn mid aanu beeshayada iyo tolka kaga soo horjeedno, laakiin waxaanu diidannahay in lala galo qol mugdiya in nabadoon lagu doorto. Shalay markii Cali Cabdi Aadan la dooranayay, meel bayaana oo sida qoraxda u ifaysa ayaanu ku doorannay, wax kaga doorannay, hormuudna ugu ahayn beesha Ciise Maxamed inaan nabadoonkaas soo saarno. Wuu geeriyooday, Allaha u naxariisto. Tolkii oo aan isku wada raacsanayn baa qol mugdiya waxaa lala galay in nabadoon la soo saaro. Nabadoonka ay soo saareen cambaarayn mayno, tolkayana cambaarayn mayno, laakiin tolka annagu waxaanu rabnaa tol wada jira oo meel ka soo wada jeeda oo israacsan, sidii shalay aanu Cali u doorannay oo kale aanu u dooranno. Mana rabno nabadoon xildhibaan lagu doonto, ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa nabadoon dhaqan oo ka mid noqda nabadoonnada Cismaan Maxamuud ee deegaanka gobolka Karkaar, khaasatan Qardho baanu doonaynaa. Tolkayana waa rabnaa, laakiin waxaanu u baahannahay in wadajir aanu ku soo saarno nabadoonka.
Marka waxaan rabnaa halkan inaanu ku sheegno war-saxaafadeed haddaanu nahay reer Muuse Ismaaciil kana tirsan beesha Ciise Maxamed ee reer Ciise Cismaan Maxamuud Bahdi Rooble. Waxaan rabnaa marka inaanu maanta sheegno oo saxaafadan u sheegno in aanu haddaanu nahay reer Muuse Ismaaciil oo Ciise Maxamed ah oo haddii la ku reer Ciise ah in aanu sheegno warkayaga caddaynana. Ayaamahan waxaa ka socday warbaahinta iyo saxaafadda in la yidhi waxaa lasoo haddii la kuri shir baa wuxuu ka dhacay halkaa, hawluhu laga wadaa, hawlahaa laga wado halkaa iyo shirka halkaa ka socda annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Waxa weeye warkiisana nama khuseeyo. Tolkayana waxaan u malaynayaa Ciise Maxamed wax aanu sibannahay wax yar baa ka jira. Dhammaan inta kale Ciise Maxamed ama reer Ciise waalid baanu nahay, weligayana wanaaggoodaan ka shaqaynaynay, haddana wanaaggoodaan diyaar u nahay. Waxa weeye runtii annaga nabadoon baan waxaan ku samaysanay Libow. Nabadoonkaana wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cali Cabdi Aadan. Saan u samaynay iyo sidaa looga qayb qaatay iyo sida loo doortay waxay ahayd wax cad oo qoraxdaas oo kale ah. Maantay sidii oo kale haddii Ilaahay tiisi u keenay oo uu dhintay, in sidii oo kale laga shaqeeyo, tol midaysan, tol israacsan, tol isu caloolfiyow, tol waxa weeye haddii Ilahay ku diyaar u ah inay dantooda iyagu ka shaqeeyaan, dantooda gaarka u ah iyo danahooda inay ka shaqeeyaan baanu filaynay ama diyaar aanu nahay. Laakiin in tolkii oo kala maqan, tolkii haddii Ilaahay kuu run yahay aan midaysnayn, In maanta laga soo dhex saaro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax kala sii kala qaybinaya, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Gaar ahaanna kolleyba annaga reer Muuse Ismaaciil, maadaama aanu nahay Ciise Maxamed waalidkiis wax yar mooye inta kale inaanu nahay waalidkood, aad bay noo danqaysaa. Annaga Ciise Maxamed waxaanu jecelnahay wanaaggiisa, waxaanu jecelnahay midnimadiisa, waxaanu jecelnahay haddii isku duubnidiisa, intaaba waa jecelnahay, aanu diyaarna waa u nahay. Laakiin diyaar uma nihin wax kala qaybinaya, diyaar uma nihin iyagoo kala qaybsan inaan wax u soo saarno, ama iyagoo kala qaybsan oo kala maqan inaan qayb ka noqonno in wax la soo saaro. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaya ama u soo dhoweynaya, war tolka wixii wanaaggiisa ah aan ka shaqayno. Tolkana diyaar waxaan u nahay haddii laysu imanayo oo dib laysugu soo noqonayo oo sidii Cali Allaha u naxariistee aynu u doorannay qoraxdaas iyadoo cad aynu ku midaysnayn aynu cid ula soo baxaynana, diyaar baan u nahay, waana ka shaqaynayna, weligeena waa ka shaqayn jir. Laakiin maantay waxa hadda socda iyo waxa ay wadaaniin dadka qaarkiis diyaar uma nihin annagu, kamana mid ma nihin, kamana qayb qaadan. Tolkayana waxaan u sheegaynaa Ciise Maxamed inaanaan xumaantiina ka shaqayn karin, inaanaan kala qaybsanayntaana ka shaqayn karin, inaa isku duuban tihiin maaha weligay inaanaan xumaantiina ka shaqayn. Haddeerna aanu diyaar u nahay in aan wanaaggiina ka shaqayno haddii Ilaahay nafta ina gaarsiiyo. Laakiin maantay waxa hadda socda iyo waxyaabaha ina soo dhex galay oo haddii Ilaahay kuu ruhay qulqulatooyinka ah, waa wax horta sabaan keenay oo wakti baa keenay in maantay dadku annaga waxaa waa ka ladnay, kala qaybsanaan waa ka ladnayn, dad isku duuban baan ahayn. Haddaan dhahay Ciise Maxamed weligay firqa nagama soo bixin, weligay laba nabadoon ma yeelan. Marka maantay waxa weeye in naga soo dhex baxaan, in maaragtay haddii Ilaahay kuu run yahay wax ay naga soo dhex baxaan, aad baan uga xumaa, aad iyo aad bayna ii dhibaysaa. Maanta waxaan u sheegaynaa marka Cismaan Maxamuud, gobolka Karkaar iyo dowladda Puntlandba, hawshaa halkaa ka socota inaanaan shaqo ku lahayn, inaanna haddii Ilaahay kuu run yahay tolka iyo kala qaybintiisa aanaan diyaar u ahayn, inaanaan hawshaa waxba ka qaban, inaanaan nala ku soo ceebayn ama aanaan nalo oran nimankiibaa meel lagu kala qaybinayo Ciise Maxamed taagnaa. Haddaanu nahay reer Muuse Ismaaciil, xaashaa kulila, waxna qabta maaha. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay sida khayr Allahayna waafajiyo, waa u ducaynaynaa sida khayr Ilaahay hayna waafajiyo, maadaama aan waalid u nahay waan u ducaynaynaa. Ilaahay kuwa isku duuban hayni ka dhigo, Ilaahay kuwa qalbigooda isu nadiif hayni ka dhigo, Ilaahay kuwa isjecelna hayni ka dhigo. Intaasaan hadda saxaafadan rabnaa in masaaka isugu nimi aan isugu yeernay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan gobolka Karkaar iyo Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud iyo nabadoonnadoodana waxaan u sheegaynaa hawshaas Cismaan Maxamuudow inaanaan shaqo ku lahayn, inaanaan loo arrintaana loo dhammayn, Ciise Maxamedna ayan ku dhammayn halkaa. Intaasaan rabaa inaan u sheego tolka, intaasaan rabaa inaan tolkayna u sheego iyo dadka maaragtay anigu aan waalidka u ahay, inta aanu siman nahay, ilma adeerta nahay. Waxaan ba u malaynayaa 10 baba ahaba Ciise Maxamed intaanu hadda siman nahay. Marka runtii wiilka hadda la doortay adeerkii rumaan ah, cid iga xigtaa ma jirto, cid iga xigta ma jirto, adeerkii rumaan ah. Marka inaan halkaa marka lagu kala qaybsan yahay haddii halkaasayba ka muuqata, anoo adeerkiisa meel aan taagnaan waayey hadda waaba ujeedaanba. Marka in adeerkay rumaa dhalay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, iyagana waa salaamaya dhammaanna idinka Cismaan Maxamuud. Waxaan leenahay haddee waxay la tahay wixii waxa weeye ina soo dhex galayba hadda annagana na soo dhex galay, nooga soo duceeyey insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay bayaana kana soo baxday ama u madlan yihiin maantay waxa weeye beesha Muuse Ismaaciil ee Cismaan beesha Muuse Ismaaciil reer Ciise Cismaan Maxamuud. Arrintaas bayaankaasoo aan halka maanta aan ku qaadacayno ama aanu waxaan weye iskaga fogeynayno, maadaama aanan qayb ka ahayn waxa weeye arrintaas nabadoonka lagu doortay oo shirarka muddooyinkii dambe ka socday deegaanka Muuse Cilmi. Arrintaasna sidaan wada ognahayna qof kasta ama bulsho kasta waxay qayb ka tahay waxay waxa weeye goobjoog ka tahay ama waxay raalli ka tahay. Annagu waxa weeye Ciise Maxamed waa tolkaya, wanaagiisaan jecel lahay, waa ka soo shaqayn jirnay. Haddii Ilahay ku ron yahay intaa waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa, waxaan tari karno waa taraynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanan waxa weeye aanan qayb ka ahayn, haddii Ilahay ku ron yahay nabadoonka la sheegay aanan qayb ka ahayn, waxyaabaha ka soo baxay oo qodobada ka soo baxay aanan qayb ka ahayn, aan loo dhammayn oo cid gaara waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay loogu xaqlinayo iyadoo dana gaara laga leeyahay. Waxaan marka rabnaa in la is ixtiraamo. Waa la wada leeyahay, waa heshiis bulsho oo la wada leeyahay waaye. Heshiiska bulsho oo la wada leeyahayna waa inaan la dhinac marine. Waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay dadku ay qayb ka wada noqdaanin